Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiima oo ciwaankiisa uu yahay alistiqaama, toosnaasho, inuu addoonka ku toosnaado daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala gudashadeeda, ka dheeraashada macsiyada, xaaladda ayadaana uu daa'imo oo mustaqiim uu ahaado. Waa mowduuc muhiima marka istiqaamada helitaankeeda. Khulafaa uraashidiin iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim istiqaamadana sidaasay ku fasireen inay tahay in daacada Ilaahay lagu toosnaado, macsiyada laga dheeraado, daa'imo la daa'imo camalka noocaasa. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu leeyahay alistiqaamatu an laa tushrika billahi shay-an, cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala inaad qof kale waxba ka siinin oo ahlu tawxiid noqoto ayaa istiqaamiya toosnaasho ah buu leeyahay. Cumar bin Khadaabna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi alistiqaamatu an tastaqiima cala alamri wannahyi, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku amray inaad u qaadato, wuxuu kaa nahiyeyna aad ka dheeraato, wixii meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amrayna lagaa helo, meeshii lagaa reebayna aad ka reebtoonaato. Cuthmaan ibnu Cafaan Dhanuurayn radia allahu canhu wuxuu leeyahy istaqaamuu macnaheeda waxaa weeye akhlasu lcamali lilaah, camalka Ilaahay daraaddii u sameeyeen ayuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, oo ikhlaas iyo Ilaahay camalkan daraaddii in loo sameeyo, oosan ahaanin qofka qof camalka u sameynayo ha lagugu arko ama ha lagaa sheeg sheego, taasaa istiqaamiya toosnaasho la yidhaahdaa buu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu wa Ibnu Cabaas radia allahu canhum ayagana waxay isku waafaqeen istaqaamu waxaa weeye yidhaahdeen adow alfaraa'ida, faraaisha Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay ku farad yeelay ayay qaateen, ayay ku fasireen. Macnahaas waa macno isku wada dhadhow, inuu qofka muslimka ah toosnaado, ahlu tawxiid uu noqdo, camalka uu sameynaya Ilaahay daraaddi u sameeyo, faraaisha uu guto, waajibaadka uu la imaado, wixii Ilaahay ka reebana uu ka reebtoonaado, ay kelimadda istiqaamada xambaarsan tahay. Ilaahay baana nabiga amray sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow inahu bimaa tacmaluuna basiir. Toosnow baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii lagu amray, adiga iyo inta muslimiintaaba jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaada, xadgudub iyo duqyaanna hala imaanina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ku yidhi. Ilaahayna waxaad samaynaysaan iyo camalkiina wuu u jeedaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo addoomihiisii mu'miniinta ahaa inay ku sugnaadaan xaqa, daa'imaan istiqaamada ay la imaadaan, Ilaahay baa u kaalmaynayaa. Wuxuuna ka reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqyi iyo xadgudub. Ila diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay siday tahay in loo qaato, aanan laga gaabinin laguna xadgudbin. Waxaana ogaataan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay addoomihiisa camalka ay samaynayaan wuu u jeedaa, wax ka qarsoon ma laha. Istiqaamada marka macnahaas ayay keenaysaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay amray oo uu ku yidhi fastaqim kamaa umirta, tafkiirkii iyo la imaashada istiqaamada sababteeda ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam la ciroobay. Waa kii xadiidka Abubakar markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi araaka shibta yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waxaan arkay inaad cirowday oo ciro kaa soo baxday. Baa wuxuu ku yidhi shayabatin huudun wa akhwaatuha, suuratu Huud iyo suuradaha lamidka ah ee qiyaamaha iyo qabriga iyo xisaabta iyo aakhare ka sheekaynayo ayaan la ciroobay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bidaat suuratu Huud aayaddan bay ahayd aayadda culammada lahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam tafkiirkeeda fastaqim kamaa umirta. Marka qof kastoo muslim ah inuu toosnaado jidka Ilaahay ku toosnaado sidii la amray, daahiran wa baatinan, si muuqata iyo si qarsoonba, istiqaamadaas ayaa laga rabaa. Saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan bin Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka.
Rasuulka Ilaahay oo islaamka wax iiga sheeg, waxaasaad ii sheegaysa qowlka asaga ah oon qof kaloo adiga aan ka dambeeyo aanan weydiinaynin ii sheeg buu yidhi. Waxa aniga aan qabsado islaamnimo ah oon u baahnayn qof kale inaan weydiiyo oo ku filan hadalkaada Ilaahay adigaa rasuulka Ilaahay soo diray ii sheeg buu ku yidhi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi thumma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey oon ilaahnimo u rumeeyey, markaa ka dambana sidaa ku toosno oo jidka asagaa qaad oo daacada Ilaahay raac. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku hanuuniyey laba jumlo oo waaweyn oo khayrkao dhanba jamcisay. Waxaa weeye aliimaanu waalistiqaama. Qofka in iimaan laga helo, dariiqadii Ilaahay iyo jidka Ilaahayna uu ku toosnaado ayaa laga rabaa. Aliimaanu billahi waa rukniga ugu horreeya min arkaani aliimaan, inuu qofka la imaado aliimaanu billaah. Aliimaanu billaahina afar shay bay keenaysaa. Markaad leedahay anigu mu'min baan aho, Ilaahay baan rumeeyey, afar arrimood bay keenaysaa. Aliimaanu biwujuudi illaahi, Ilaahay inuu mawjuud yahay, xayun laa yamuutu, inaad rumayso yaa iimaanka macnihiisa uu yahay. Caqliga iyo sharciga iyo xiska iyo fitradana way tusaysaa arrinkaa. Kutubu samaawiya, kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan waxay sheegtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mawjuud ku joogo oo xayun oo nool oo laa yamuutu aan dhimanaynin. Caqligana wuu tusayaayo aayaatullaahi alkowniya, samaawaadka iyo ardada iyo badda iyo webiyaasha iyo geedaha iyo hawada iyo buuraha iyo wixii lamid a waxay tusayaan Ilaahay abuuray inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Waa inaad rumaysaa Ilahay inuu rabbi yahay oo khaaliq yahay oo raasiq yahay oo muxyi yahay oo mumit yahay. Biyadi lamru, arrintoo dhanna Ilaahay baa iska leh. Rububiyada noocaasna waa inaad rumaysaa. Waa inaad rumaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii cibaadada iska leeyahay oo cibaadada qof lale uusan jirin, asagaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoomihiisana wuxuu u abuuray inay caabudaan, cibaadadaana qof kale waxa lagama siin karo. Waa inaad rumaysaa markaad leedahay anigu Ilaahay baan rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay asmaa wanaagsan oo asaga isku magacaabay ama uu sheegay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo sifaat sare inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ayaa la doonayaa. Asmaada Ilaahayna waa tawqiifiya oo wuxuu sharciga noo sheegay umaan ku istaagaynaa, mana koobno asmaada Ilaahay. Asmaa annaga aanan ogeyn oo Ilaahay iska leeyahay ayaa jirtaa. Sifaadka Ilaahayna subxaana wa tacaala siday usoo arooreen ayaad u rumaynaysaa. Marka an tumina billaahi macnaheeda saasay keenaysaa. Markaa ka dambu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iimaanka noocaasa markaad la imaato, haddana istiqaamo iyo toosnaasho iyo jidka Ilahay ood ku toostaa lagaa helo. Istiqaamada faa'iidooyin badan iyo derajo sare iyo dembi dhaaf iyo jannada Ilaahay baa lagu gaaraya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in aladiina qaaluu rabbuna Allah, ku yidhahda Ilaahay baa rabbiga annaga ah, uma istaqaamuu, saa ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtii baa kusoo degaysa, anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii idinla yabohay ku bishaaraysta ayay malaa'igtii ku leedahay dadka muslimiinta ee jidka Ilaahay subxaana wa tacaala qaaday saa ku toosay. Malaa'ikatu raxma ayaa kusoo degaysaa oo bishaaraynaysaa, xagga Ilaahay ooga bishaaraynaysaa. Wakiic ibnu Jaraax wuxuu leeyahay bishaarada saddex meel ayay ahaanaysaa malaa'igta ay u bishaaraynayso mu'miniintii mustaqiimiinta ahaa ee jidka Ilaahay ku toosnaa. Cinda almowt, markay geeriyoonayaan waa loo bishaaraynayaayo, mowdka Ilaahay baa u sahlayaa, maxaa yeelay mowdku waa sakaraatulmowt buu leeyahay. Marka nafta Ilaahay subxaana wa tacaala in yar si dhab yar inay oga baxdo waa loo bishaaraynayaa. Qabrigana waa loogu bishaaraynayaa, cinda albacthi wannushuurna waa loo bishaaraynayaa. Dumaaniina iyo xasilooni baa laga helayaa istiqaamada, oo qofka mustaqiimka ah ee daacada Ilaahay ku toosan, ee amarka Ilaahay qaatay, ee wuxuu Ilaahay farane fartoonaaday, wuxuu Ilaahay ka reebane ka reebtoonaaday, waa qof xasiloon oon cabsanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya camalkiisa inuu aqbalo. Ilahay wuxuu allah takhaafuu walaa taxzanuu, ha ka cabsanina camalka aad samaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalay, hana murugoonina oo dunuubtii iyo macsiyadii aad samaynayseen ha ka murgina, Ilaahay baa dembigiina dhaafay.
Jannaa loogu bishaaraynaya, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannaa loogu bishaaraynaya, mansilo sare iyo nicmo weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa loogu bishaaraynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weli u yahay liahli listiqaama, dadka toosan inuu weli u yahay, umuurtooda tawalinayo oo xifdinayo oo u kaalmaynayo oo hanuuninayo ayaa istiqaamada laga helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan aayadda ku yidhi: naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Adduunkan anigaa weli idinku ah, aakhirana weli idinku ahoo camalkiina Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa adduunyada markaad joogteenna idin xifdinaya, idin kaalmaynaya oo idin hanuuninaya. Aakhira markaad aad gaartaanna waxaad ku helaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa, inuu dembigiina dhaafo, inuu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala idinku abaalmariyo. Soo dhoweyn Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa lagu gaarayaa jannada iyo istiqaamada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii nuzulan min ghafuurin raxiim ayay ahaanaysaa istiqaamada. Soo dhoweyn iyo martiqaad Ilaahay xaggiisa ka ahaatayna waa la siinaya, ahlujanna laga dhigayaa, dembigoodana waa la dhaafayaa. Adduunyada markaad joogto haddaad mustaqiim tahay ood Ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala, daacada Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku dadaasho, faraa-ishana aada la imaato, sunantana aad la imaato, Ilaahayna aada isku xirto, waxaana Ilaahay raalli ka ahayna aadan samaynin, Ilaahay baa ku irsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Risiqa Ilaahay baa ku siinayaa, howlahaadana Ilaahay baa kuu fududaynayaa, Ilaahay baana ku xifdinayaa subxaanahu wa tacaala. Aakharana dembigaada la dhaafayaa, jannada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad helaysaa insha Allahu tacaala. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maaan qadaqan. Hadday jidka xaqa ku toosnaan lahaayeen, xagga samadan biyo sare waaweyn ka siin lahayn, samadana roob baa ka imaan lahaa, dhulkana nabaad ayaa ka dhalan lahaa, markaasay toosnaan lahaayeen oo noolaan lahaayeen. Markaas waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan, istiqaamana ay la imaadaan, daacada Ilaahayna ay si dhaba ugu dadaalaan, xaaraanta iyo macsiyadana ay ka dheeraadaan, jidka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahayna ay qaadaan habeen iyo maalin. Qasadkoodana inuu yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli geliyaan, doonnimadoodana ka run sheegaan. Saasaa la doonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro ahlal istiqaama, kuwii toosna Alla hanagu dhigo, hanagu daro xaqa kuwii qaatay, ku camalfalay, ummadda gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaanaga ha dhaafa, kii hore iyo kii dambe, khaatimadan Ilaahay hanoo suubiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.